Beesha Harti Abgaal ayaa weerar cir iyo dhula ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana go'doon halisa ku gelisay magaalada Jowhar ee caasimadda u ah maamulka Hirshabelle. Isaga iyo Cali Guudlaawe waxaa loo sheegay in dukum daakum laga dhigayo, islamarkaana aan loo kala naxaynin. Markani waxaa leeyahay madaxweynuhu dhibaatadii uu u geystay Cabdulaahi Maxamed Nuur waxaa looga aarayaa magaalada Jowhar, maadaama uu soo galay xeyndaab ay ku xoogan yihiin beesha uu la dagaalamayay kuna soo xumeeyey magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda waxa uu wadaa cadaadis xoogan uu ku saarayo siyaasiyiinta, saraakiisha ciidanka, dhalinyarada beesha Harti Abgaal, waxaana ilaa hadda gurigiisu ciidamo ay dul joogaan taliya Odawaa, halka ugaarsi lagu hayo Jenaraal Sani Cabdulle. Gubadley, Cadale iyo sidoo kale nawaaxigooduba dhaqdhaqaaq xoogan ayaa laga dareemayaa. Macaawisleydana waxay u diyaar garoobayaan in dagaalka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay galaan. Sheekh Shariif markaani arrinta toos ayuu usoo farageliyey, waxa uuna markaani bixinayaa dhaqaalaha ciidanka macaawisleyda ah, maadaama isagu uu yahay xildhibaan madaxiisana ay ku taagan yihiin oo ay ku jiraan, uuna ka filayo haddii lasoo weeraro in markasta gurmud ay u noqon karaan. Keliya waxaa la sugayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baajiyo ama uu fashiliyo goosha isbuucaani taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan xayndaabka Xalane ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Dhanka kale, daawadayaal, siyaasiyiinta mucaaradka ah go'aan culus ayay ka qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna isku dhaarsadeen in gebi ahaanba aysan aqbali doonin wax kasta oo madaxweynuhu uu ku fashalin karo gogoshaasi, isagoo weliba maalmihii lasoo dhaafay eed iyo marmarsiye ka dhiganayay in madaxweynuhu uu ka shaqaynayay in uu rabo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, uusan cid gooni oolu kudmaynin. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa ergey gaarka ee Qaramada Midoobay, Ambassador James Swan, ayaa digniintii ugu dambeysay u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, warqad rasmi ahna ka qoray oo u diray New York, islamarkaana uu kaga hadlayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay keligii talis, dalkana xoog ku haysto, loona baahan yahay in laga soo gaaro oo laga qabtahay. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, tan iyo markii mucaaradka hubka ay qaateen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la dagaalameen, islamarkaana madaxweynuhu uu ku calaacalay siyaasiyiinta mucaaradka ah, uu ka codsaday inay jaayga kusoo laabtaan, madaxweynuhu wuxuu bilaabay ugaarsi uu ku sameynayo ganacsatada, saraakiisha ciidanka, dhalinyarada, cid kastoo ku safa dhanka mucaaradka. Waxaa la soo rogay nidaam loogu yeerayo hubka dhigis. Madaxweyne waqtigiis u dhammaaday oo sharciyad aysan jirin ayaa waxa uu sameynayaa waxa uu ugu yeeray hubka dhigis, isagoo markaasi amar ku bixiyey in hubka laga dhigo cid kastoo hubaysta, xitaa mucaaradka ay ku jiraan. Go-aankaasi marka waxaa leeyahay cid kale ma saameynin, wuxuu saameeyey dadkii aan marka hore u hubaysnayn ee ganacsiga ku lahaa magaalada Muqdisho, kuwa oo loo xaglinayay dhanka mucaaradka inay jiraan. Waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaa sidoo kale ka mid ah Jenaraal Odowaa, waxaa qaybka Jenaraal Salim Cabdulle, Xildhibaan Jacfar iyo xubno kale. Horta ninkii Jacfar ahaa waa loo geli waayey oo waxa uu madaxweynuhu uga cabsaday maadaama meel hamboula uu degan yahay, laakiinse waxaa la isku dayay xitaa taliya Odowaa in loo galo. Isaga naftarkiisu rag ayaa dhabarka u garaacday, islamarkaana xabadka u garaacday, islamarkaana diiday in ninkaasi gurigiisa la fatasho. Laakiin waxaa leeyahay Sani Cabdulle oo muxaafad ahaa oo dhanka dowladda jiray ayaa inta laga shakiyey asaga baacsi lagu haya. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ganacsado ahaana oon dagaal iyo waxaa shaqo ku laheenna, ciidan reerkiisa ahaa iyaguna baacsi ayaa lagu wadaa oo inta Gubadley laga ceersaday loogu daba tagay xitaa meesha la yidhahda Cadale, oo dhowr mar jidgooyin loo sameeyey oo laisku dayay in la laayo. Taasi waxay keentay marka in beesha Harti Abgaal isku yiraahdo ee degta gobolka Shabeellada Dhexe, Madaxweyne Sheekh Shariifna xildhibaankooda uu yahay, inay abaabul sameeyaan, kacdoon ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la soo baxaan, iyagoo markaasi hadda isku abaabulay una hub qaadanaya inay isdifaacaan. Wado sababta ugu weyn oo madaxweynaha uu la dagaalamaya ayaa ah inuu uga cabsanayo, maadaama uu hadda filayo in mar kale ballanka uu ka baxo, in siyaasiyiinta mucaaradka ay mar kale hub iyo ciidan helaan, cidda keliya laga heli karana ay tahay ciddan gobolka Shabeellada Dhexe degan. Madaxweynuhu marka wixii ugaarsi u wadayo maanta isaga ayaa hoygoodii ugu tagay. Jowhar ayuu joogaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa leeyahay marka ciidamadii beeleed dhan waxay soo hareereeyeen magaalada, waxaana loo diyaar garoobayaa dagaal lagu qaada madaxweynuhu haddii uu jooji waayo fatashaada iyo dabagalka uu ku hayo beeshani iyo dhibaatada uu u geysanayo. Guriga Madaxweyne Sheekh Shariifna geeli ugu badnaa ayaa la geeyey, waxaana halkaasi ku sugan in ka badan 1200 oo ciidan oo madaxweynaha ilaaladiisa ah, kuwa oo reer ahaan ula joogo, qaarkoodna Soomaalinimo ahaan ula joogo oo Madaxweyne Sheekh Shariif difaacaya. Waxaana leeyahay beerta Harti Abgaal ayaa dhaqaalaha iyo raashinka iyo sahayda ciidankaasi ku baxaya bixinaysa, uguna talangashay inay isku lagu difaaco Madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaa leeyahay marka madaxweynuhu ugaarsiga uu wado waxay u muuqataa in asaga keliya uu soo hari doono.
Islamarkaana looga adkaan doono oo uu hadhow isu soo dhiibi doono. Dhanka kale, daawadayaal, siyaasiyiinta mucaaradka ah isbuucii lasoo dhaafay iyaga ayaa baajiyey shirkoodii, islamarkaana fursaddii hortaale iska khasaariyey. Hadda waxaa laleeyahay marka Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa ku cambaareeyey siyaasiyiinta mucaaradka ah in ay daayeen islamarkaana fududeeyeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu helo fursad kale, islamarkaana uu ku qabsan karo howlihiisa u gaarka, isagoo markaasi ku eedeeyey in siyaasiyiinta mucaaradka ah khilaafka ayaga dhexdooda ah ay faa'iido u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu wado howlihiisa gaarka. Taa waxa uu sheegay marka madaxweynuhu in mar kale taas aysan dhicin, islamarkaana laga feejignaado waxyaabaha gaarka ah iyo sidoo kale wax kala geyn karo Soomaalinimadana si kala fogey karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda le waqtigiisu u dhammaaday, in jaanis loo siiyo in mar kale uu isu abaabulo oo islamarkaana hubka dhigis ama u ugaarsado ciddii hadhow mucaaradka ila gargaara u noqon lahayd, waxaa leeyahay waxaa siinaya waa Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo diidan Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxa uu yidhi Farmaajo waa mucaarad, waxaan ka simannahay in Xasan Sheekh Maxamuud la bixiye, iska daayo oo yaan lagu mashquulin, Xasan Sheekh Maxamuud aan qaban.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dowladnimada aan u hiilino, aan garab istaagno. Dowladda qof iskama le, war Xasan Sheekh iskama le, mid kaloo beri imaan doono iskama le. Waa dowladnimo. Kumanaan kunoo sanaa dowladda yihiin ummadaha qaarkood, nala mid ma aha. Sidaas daraaddeed mar walba waxaan leeyahay dadka reer Hirshabeelle, waxaan leeyahay inta dhiman isdiiwaangeliya, hoggaankiina iyo madaxdiina doorta, codkiina ku cilbaxa, codkiina maxaanku irahdaye adigu is eeg, war balaayadan anigaa doortee saan yeela dheh, laakiin waa la ii keenay maanagaa maalan iyo anaga waxayna iyo heestii haddaa tira dooro ama halagu doorto eedna waa maqlaysay. War qof aad isku hadlay karto oo aad horumarkaaga iyo wanaagaaga iyo waxaaga aad ku aamini karto dooro. Ha ku dooranin in adeerkaa inuu yahay, ha ugu codaynin inuu muxuu ahay jufadaada yahay iyo qabiilka deegaankan qabaa'il kala duwan. Nimaan kugu qabiil ahayn oo toosan haddaa ujeedi dooro, asaga iyo xisbigiisa iyo meesha ku jira aad ra'yigiisaas ku raac. Ina adeerkaa ra'yi qallacan haddoo wadanaya raalli ahaw dheh, cibaado ma aha, aakhiro janno ku tegi maysid. In adeerkaa ra'yiga qalloocan inaad ku raacdid, u dhimatid, marmarka qaarkood u dhaawacantid. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, waayo aragnimada iyo shalay aan ka faa'iidaysano. Shalay wixii naga xumaaday ma soo kabi karno, shalay waa tagtay, inta noqono shalay ma tegi karno, laakiin hal miday leedahay waxaan ka bara karnaa. Wixii naga xumaadayna maanta aan ka ballanno inayna naga xumaan, wixii noo hagaagayna aan xoojinno oo aan kordhinno si aan hore ugu sii soconno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa jiro waxa la yidhaha kalluunka qiimihiisa high value fish, kalluunka oo qiimaha dheerigaa laha la yidhaha. Kalluun waa buuxa, badda waa ku wada jira, laakiin kalluunka qaarkiisa qiimaha dheeri ah leh. Soomaaliya dalalka iskale ka mid tahay, mathalan tuunadaa ka mid ah. Tuunada afar meelood oo adduunka ka mid ah ayay ugxaanta inta dhigato ayay ku ilmo dhashaa. Adduunyada dhan afar meelood bis, hal meeloo ka mid a afarta meeloodaa Soomaaliya ku taallo. Boqolaal milyan oo tan oo tuunaha oo haddii diyaarad lagu sawiro badda markay waa guurtaaye, markay socoto, markay ay xoogeysato oy muxuu ahay kacdoy dhaqaaqe, markay socoto badda diyaarad haddii lagu sawiro waxaad u malaynaya jidad highway ahoo badda dhexdeeda ka samaysan aad u malaynaya kalluunka socdo. Inta iska inta qolo burcada inta timaado waxay ka dafi karto Soomaaliya badaheeda ka dafto, markay ka baxdana wadamada kale gashaa yaa iska gurta. Boqolaal milyan oo dollar waay waxaas inta noo dhaafayo. Kulligeen haddaan soo baxno badda inta ag degna maqaalin aan tuuranaayo, weligeen nafaqa darana nagu dhici mayo, gaajana u dhima mayno. Haddaan iibsanana boqolaal milyan oo dollar waay, kama faa'iidaysanayno. Maalgelinuu u baahan yahay, ma maalgasho karno. Aqoonuu u baahan yahay, aqoonteedu kuma filnin, weli ma wada lihin. Waxaasoo dhan waxay nooga xiran yihiin dowladnimo. Asal waxa u ah dowladnimo. Dowlad lala macaamilo Waxaa shuruuc u samaysan noo ilaalisa, shuruuc annaga noo ilaaliso, dadka noo imaanaya waxoodana u ilaaliso, aan lagu takrifan. Dowladaan u baahanaa, dowladaan u baahanaa. Argagixisada caalamka oo dhan argagixisa ma joogto, bal meelaha argagixisada lagu tilmaamo oo qaaradda Afrika ama qaaradda Asia ku yaallo soo tiri. Waa meelo dhammaan dowladahoodu ay nugul yihiin oo ay tabar daran yihiin. Waay dowladnimaa naga xigto. Dowlad haddaan leenahay argagixiso nooma imaan karto. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan, war dowladnimada aan u nuglaano, aan u dabacsanaano. Dowlad la'aana wax badan nooga soo hallaabayeen 30 iyo dhowr sano. Dowladdu wax badan noogama dhex hallaabi karaan. Sideedaba dadka Soomaalidaan yeelayn, caalamka kaleaan naga yeelaynin, wax inay ku dhex hallaabaan nalaga yeeli maayo, dadka Soomaaliyeedna ma yeelayaan. Laakiin aan dowladda fursad siino, hadday tahay dowladda dhexe, hadday tahay dowlad goboleed, intaba aan fursad siino. Haye, maxaan fursad ku siinaa? Maalan Hirshabeellaan meesha joognaa, hogaamiye waxaa ka ah Cali Guudlaawe. Haddowna anficaynin, sanduuqa cod ku rid Cali Guudlaawe, dhaaf, aniga muxuu ahaye jaamacaan rabaaye dheh. Jaamacii aada doorata maanta waxaad ka filaysa hadday ka imaan waayaan berri, meeqa teeram oo doorashaa dhici kartay 36 sano, 36 sano meeqa teeram doorashaa dhici kartay oo dad qofkii ku dhiba laysaga bedeli karay? Dadkeennii hogaamiyaasheenni waa iska bedeli waayeen ilaa ay ka dhintaan. Waa dhinteen, dembigood Allah dhaafaan lena, waa u ducaynaynaa, laakiin waa iska bedeli kari weyne. Institution maa qof waa muxuu yaa tolahey haddaan nahay reer hebel. War annaga reer hebel haddaan nahay, geelenaan duurkaas ku ilaashanahay, wax nagama hadlaysnaniyo, adaa muraad leh, muraadkaaga raadso, waa dhihi kari weyne. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed reer Hirshabeelle gaar ahaan, mustaqbalkiina dowlad goboleedkan wuxuu ka mid yahay qaninimada Soomaaliya aan sheegaya, meelaha ugu sii qanisanay ka mid yihiin. Saddexda waxyaabooda Soomaalida taqaanee, badda iyo bar iyo beer, intaba waa leedahay, khayraadna waa leedahay. Marka laakiin dee fawdo un maalin walba iyo haye sidaan uma fatihi jirin webiga waagii dowladdu ay dalku dowladda u lahay. Inaan 6 biloodna fatahaad ku jirno, 6 biloodna biyo la'aan iyo abaar iyo webi qallalan aan dhex fadhino, macquul maaha. 6 biloodna fatahaadaan ku jiraynaa, 6dii bilood oo kalena webigaan ku dhex lugaynaynaa, macquul maaha. Ma qabsan karno, qof qof uma qabsan karno. Yaa webigaan fatahaadiisa joojin karo? Qof ah, qof inta bax saakay webiga fatahaadiisa joojinaa dhihi kara miyaa jira? Mashaariicda hadda intana laga tusaaye diba hadda loo bilaabo laleeyahay, sabuuni iyo biyo xirankeeda iyo biyo kaydkeeda iyo waxeeda iyo dowladaa samaysa shalay, dowladaa samaysa. Maantana wuxuu ku soo noqdo waa dowladnimada. Wuxuu u baaba'ay waa dowlad la'aan ee weligiisuu jiri lahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aniga iyo asxaabta kale waxaan u nimid marka hore inaan u tacsiyeyno runtii ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo saaxiibka taliya hore nabad sugidda Cabdullaahi Sanbalooshe oo xalay weerar gardarro ah oo dulmi ah lagu qaaday iyaga iyo siyaasiyiintii kale iyo dhallinyaradii halkaa ku sugnaa iyo odayaashii markii dambe ku biiray ee dhaqanka iyo waxgaradkii kale ee dhexdhexaadinta waday. Hoolkan aan joogno meeshaan 19-kii Febraayo waxaa shir jaraa'id ku qabtay aniga iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo saaxiibkeen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Habeenkaas waxaa Hotel Maa'ida lagu weeraray Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo labadaba markaas ahaa madaxweyneyaal hore iyo guddoomiye hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hurdadaa laiga soo kiciyey aniga Halkan baan shir gaayid oon ku cambaareynayna weerarkaas ku qabanay, sidoo kalena aan u muujinayna gaaro istaag saaxiibadeen markaas aan ku wada jirnay midowda musharaxiinta oo Xasan Sheekh ka mid yahay. Waxay u tageen Hotel Maa'ida inay abaabulaan mudaaharaad. Galabtii waxaan tagnay Daljirka Dahsoon, annaga waa ka soo hoyanay inaan mudaaharaad dhinacan ka abaabulno, ayagana xagga ay ka abaabulaan. Subixii habeenkii markii la weeraray, subixii annaga mudaaharaadkii waan abaabulnay. Waataad ogtihi oo nala xabadeeyey aniga, Ra-isul Wasaare Khayre, saaxiibkan Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariim Xuseen Guuleed raggay ku jiraan, iyo hadda taliyaha nabad sugidda Maha Salaad raggay ka mid yihiin, yaana la xabadeeyey. Horta dadkii shalay nala mudaharaadayo, shalay nala socday, shalay nala diidanaa in mudaharaad la caburiyo oo la xabadeeyo, in qof deegaankiisa lagu weeraro, horta ayaan darada ugu weyn waxay tahay, waxaan u malaynayaa markaas madaxweynihii hore muddaxileedkiisa wuxuu dhaafay 2 usbuuc, laakiin Xasan Sheekh waa meeshii oo kale waay. Laakiin muxuu dheer yahay isaga? Wuxuu dheer yahay in deegaan afar xaafadood ay ku kulanto, Holwadaag, Hodan, Waa Beri iyo Wardhiigley, oo ku weeraray hub nooc kasta uu leeyahay, hoobiyaal, drones, madaafiic laga soo tuuraayo hoobiyaha madaxtooyada oo hubaal ah, iyo ciidan ay hoggaaminayaan wiilal asaga ehel iyo qaraabo la ah. Habeenkii Xashaq waxaa soo bixiyey taliye Odowa. Waana xasuustaa markii subaxii la keenay xaafaddiisaan ku booqanay, sidaa hadda usoo booqanay Ra-isul Wasaare Xasan Cali Khayre. Xaafadahaas uu duqeynaya Xasan Sheekh shacabkii way ka qaxeen. Waxaa ka sii daran marka odayaashii dhaqanka deegaankan, ugaaskii Mursade, ugaaskii Abgaal, imaamkii Abgaal iyo senataro iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan yaa ku jira meesha Xasan Sheekh xalay uu duqeynaya. Aniga markaan ka quusto horta xalay ahayd, ninka waa la dhihi karaa siyaasi waaba isbaaxsanayaan, inkastoo wax mubarir aysan lahayn, laakiin dadka qaaraa lagu qaldi karaa. Laakiin odayaal dhaqan inta taleefonka dansado subaxii hala soo afjara uu yidhaahdo, oo kuwii asaga dhaqankiisa ay ku jiraan oo hoose iyo kuwii koraba, waa ugaaskii shalay wax ka caleema saaraya, ninka uu amraayey in lagu rido Kamakaji. Waa ka xunnahay dowladda Turkiya daroonadii u keentay in Shabaab lagula dagaalamo, in mucaarad iyo odayaal dhaqan lagu weerarayo. Turkida waa inay ogaadaan hadday dad Soomaaliya u naxaya ay yihiin. Horta waa ayaan daro inuu ku soo celiyo waxii asaga shalay uu ka cabanayay wax ka daran. Tanse waxaa dheer, sida la sheegay, wiilka Haramcad haysta ee xalay hoobiyaha garaacaya iyo wiilkii ciidamada ilaalada haysta gaarka ah iyo wiilka madaxtooyada guutadeeda haysta, oo kulligood Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale ha noo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjaray. Waa wiilal Xasan Sheekh oo waalid iyo qaraabo la ah. Waxaysan ogeyn 90-kii Muqdisho waa lasoo afjaraa in la lahaa. Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Qanyare, Allah wada naxariistee, waa ay soo afjaraynaa un bay lahay. Hadda wuxuu u socdaa Sheekh Shariif malaha 90-kii wax lagu.